Ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku raad joogay soo qabashada samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo 7 bilooda uu wadanka dabadiisa ku maqnaa. Ciidanka ammaanka oo la wareegay xafiiska Cabdimaalig Muuse Coldoon ee gobolka Togdheer uu ku leeyahay ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu bartiisa Facebook ku baahiyey in ciidanku qaateen qalab uu lahaa, islamarkaana wuxuu xaqiijiyey inaanu goobta joogin markii ciidanku ay jebiyeen xafiiskiisa. Cabdiqaadir Cismaan Dubad oo ka mid a dhalinyarada warbaahinta ee la shaqeeya samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sharaxay qaabkii ciidanku u galeen xafiiskooda warbaahineed, wuxuuna sharaxay in ciidanku qaab aan fiicnayn ula dhaqmayn qoysas badan oo xafiiska deris la ahaa, waana kan isagoo arrimahaasi sharaxaya.
Anigoo ku hadlaya afka warbaahinta uu hogaamiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sideedaad 2018-ka oo ku beegnayd habeen hore, waxaa weerar lagu soo qaaday xafiiska aanu ku leenahay magaalada Burco. Waxaana weerarkaasi soo qaaday ciidamada booliska gobolka Togdheer. Ciidamadaasoo ahaa ciidamo aada u badan, waxaana ciidamada la kala tubay dhammaanba waddooyinka iyo isgoysyada ag mara xafiiska. Afaafka hore ee xafiiska ciidamo badan ayaa joogay. Intaa ka bacdi waxay ciidamadu awood ku galeen xafiiska iyagoo jebiyey albaabadii hore, waxaanay doonayeen oo ay ka raadinayeen xafiiska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Markii ay Cabdimaalik ka waayeen xafiiska gudihiisa, waxay qaateen qalabkii xafiiska yaalay. Markay ka soo baxeen xafiiska, gaadhigii Cabdimaalik oo xafiiska hortiisa yaalla ayay sidoo kale awood ku jebiyeen iyagaan wax furaa u sidan. Gaadhigaa markii ay gudihiisa galeen ee baadheenna, waxay sidoo kale baadhis ku bilaabeen xaafadihii jaarka. Ugu yaraan 3 qoys ilaa 3 guri oo la jaara xafiiska ayaa baadhitaano aada u foolxun ay ku sameeyeen ciidamadu. Wakhtigaa ay ciidamadu guryaha gelayeen waxaa joogay maato iyo carruur. May samayn sifo ay ku baadhaan oo dadkan guryaha ku sugan ee maatadaayna runtii ay ciidamada raalli kaga noqdaan, balse awood ayaa albaab kasta lagu garaacay oo gudaha ilaa qol kasta lagu galay. Saddexdaa guri markii ay ka soo baadheen Cabdimaalig ay ka soo waayeenna, waxa ay Hurre Walanwal oo la jaara xafiiska Cabdimaalig ay ku wareejiyeen gaadhigii oo furan iyo sidoo kale xafiiskii oo furan. Abwaan Hurre Walanwal wuu ka diiday ciidanka inuu kala wareego gaadhiga iyo xafiiska, sababtoo ah iyaga ayaa furay oo labaduba waxay ahaayeen dee markaa baylaha oo way furnaayeen.
Cabdiqaadir oo ka mid a bahda la shaqeeya samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha ciidanku u daba socdaan samafale Coldoon, waana kan isagoo ka hadlaya mar kale.
Waxaanan filayaa weeraradaasi inay salka ku hayaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon warbaahintiisa iyo waxyaalaha uu ku qoro, waxyaalaha uu daabaco. Cabdimaalik telefishon ma haysto, ilaacadna ma haysto, keliya wuxuu ku daabacaa bartiisa Facebooka. Aragtiyihiisa xorta ah ee uu daabaco ayaa dhinacyo badan taabanaysa, taas ayaana keentay in la dhibsado oo weeraro noocanay ay dhacaan oo isdaba joogi. Midda meesha laga doonaya waxa weeye inuu Cabdimaalik noqdo mid waxyaalaha iyagu ay jecel yihiin ee ay raallida ka yihiin keliya uun mid ku hadla oo soo qora. Balse Cabdimaalik ma aha shaksi iyagu waxay doonayaan sameeya, ee waxa uu sameeyaa waa xaqiiqada jirta. Dulmi uu arkayana kama aamuso, cidday doonto ha ahaateena xaqdarro cidna kuma taageero. Sidoo kale xaqiiqada dhabtaana meel kasta ka jirtaba waa uu soo baahiyaa oo warbaahinteeda ayaanu ku baahinaa. Waxaana la doonayaa in aragtidaa qofku uu leeyahay ee uu runtii marxalad kasta iyo xaalad kastaba uu ku cabirayo, xaqiiqada dhabtaana uu kaga hadlayo, in la caburiyo oo aan la helin aragti saxa oo goobtaas iyo meeshaa laga hadlayo aragtideeda saxdaa inaan la helin ayay doonayaan. Weerarka Cabdimaalig lagu weeraray waa mid lagu weerarayo xorriyadda hadalka iyo warbaahinta xortaa, waananu cambaaraynaynaa, wax la oggolaan karana maaha.
Ciidanka bileyska Somaliland ayaa ku raad jooga soo qabashada samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay raadinayeen, ilaa iminkana aanay gacanta ku soo dhigin. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, magaalada Burco.